Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sidaa, haddii Ilaahay yiraahdo, sida kheyrta u samaysay. Maxay ahayd toole qadadii maanta? Qadadaasoo laga sameynaya hilib geel, hilib geel xalaal ah oo magaaladeena lagu gado, oon kuwa dukaamada Carabtan aan kasoo gaday, sidaana kusoo baxay asaga iyo bariiska, insha Allah. Bariisku iska bariis ciyaal xaafada ah oo caadi ah, bariis ma ahan oo martiqaad iyo waxaas ah, laakiin waa soo gelinay asagana, waa wada arki doonaa insha Allah. Qadadii maanta waa wada duubay. Maxaan u baahday marka? Waxaan u baahanahay hilibkan geela ah oo maxay ahayd oo loo ujeedaan bacda waa kana fariiska ku jiray, fariiskan kasoo bixiyey. Waxaan u baahanahay raqay ama xamar, qofkas u yaqaano, yaanyo yar aan u baahanahay. Waxaan u baahanahay qal, waxaan u baahanahay daadada, yani maraq digaaga oo maxay toola ah in qudaarta ka samaysan, vegetarianka ah aan u baahanahay, oo baakadan yartaa ku jira oo yaanyada kor saaran bes. Waxaan soo qaatay raqaygii oo biyaan kusoo qasay. Waxaan soo qaatay maraq digaagii iyo hilibkii oo ii diyaarsan, yaanyadii iyo qalkii. Intaas way ku horta inta ugu horeyso bayska ah. Wixii dib aan uga darana insha Allah waa isla arki doonaa. Okay, waxaan soo qaatay digsi, waxaan ku shubay hilibka geela ahay, waxaan ku daray qal, waxaan ku daray biyihii oo raqayga ahay oon raqayga kusoo sameeyey ama xamar. Raqayga waa xamar. Waxaan ku darayaa adigu wax 3 qaada camal ah oo yaanyada shiidan ah oo baakada ku jirta. Waxaan ku darayaa 3 xabo oo maraq digaag ah, oo maraq digaag oo hilib ah maahan ama digaag midne, maraq digaag midna xoolo lagama sameyne, waa maraq digaag maxay toole camal oo ah vegetarian yani, ama qudaar kaliya ah bas, karooti iyo waxaas iyo basal iyo celery iyo laga sameeyey, laakiin aan wax suun xolaad ama hilib midna aanay ku jirin insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa marka maxay toole isheeg xawaajigii oo Marwa oo wax yar ah. Kadibna maxay toole saanuu noqday, biyo badan u dhalay. Biyahan marka aniga haaf ka badan camal hadda markaa waa ka shubanaa. Hilibkan geelana mar haddii qal lagu daray, yani isla maruu kala go-aaya. Hadda hilib maraqan waxaan ku biyeyn doonaa oon ku samaysan doonaa bariiska insha Allah. In badan oo maraqana waa ka shubanaya, waa ka daadinaya. Markaan ka daadiyana waxaan yani ka daadin maaya, yani waxaan ka weelaan ku shubanayaa inta salka kusoo harta bes iyo wax yar aan waxaan ku samayn doonaa insha Allah inaan inta qaato aan baradha ku daro. Kadibna insha Allah waa kana markaan ka shubay saanuu noqday. Hadda baradho oo waxaan soo qaatay oo waa fiiqay, waa dhaqay, waxaan ku wixii laba laba ama afar afaraan ka dhigay, ayadoo waaweynaan qaarkeed ku riday. Sababtu waxay tahay marka baradhadaasi ku bislaato, anigu waxayga waa bisan yihiin. Waxaan ku darayaa hal qaado oo grill oli ah oo caraf iyo tuun iyo wadata aan kor kaga darayaa bas, oo dab gaabanaan geynayaa, waa ku daboolayaa, waa ku hoorin doonaa insha Allah. Waxaan ku darayaa kasiyar oo roosmarayn, yani hilibka midka lagu dara ah, waa ku godgodinayaa. Yani biyihii badankii waa ka shubay. Hadda in huurisa basaan rabaa. Hilibkan hadda waa xoogaa waa soo bisil yahay. Hilib geel Soomaaliya ma karaa la dhihi jiri lahay, kan 40 daqiiqa gudahooda wuu kusoo bislaanayaa. Cusbadiisaan tijaabinayaa hadduu cusbo u baahan yahay iyo haddii kaleetoole. Oo cabaar yar kadib aan ku dhahay 30 daqiiqo saasuu kusoo baxay, asoo fariistay jilicna ah bes, waaba dhan yahaba. Kan waa u dhamaatay marka howshiisii iyo wixiisii waa ku dhan yahay, meeshaasuu ku dhan yahay hilib geel ahay. Hadda waxaan soo qaatay waa kanaa mishiinka wax lagu jarjaro. Waxaan ku ritay karooto laba xaba ah ama xabadii barmaaqarana waxay ahayd, iyo basal iyo kamsar aan ku riday. Hal maraan aan dhinac ka siinaya. Aadan u baabi'inaya, maxaa yeelay ma raba inaan maxay tole ay basasha ka muuqato, maadaama maanta ay imaanayso gabdhahan habaro ah imaanayaan samsamiyo oo basal neceb. Maraqii hore markii hore kala baxay waa kanaa, maxay tahay basashii iyo waa kanaa marka karootadii iyo kamsartiina meeshaanay ku jiraan. Hadda bariiskaan dalaceynaa insha Allah raxmaan aan sameynaynaa. Waxaan soo qaaday digsi, waxaan ku shubay biyo, qaado saliid ah, qoore filfil noolnool iyo hayl. Waxaan ku darayaa bariiskii. Ma haysanin qorfe, qorfaa ku ficnaa meeshaas iima oolin. Intaasaa waxaan sameynayaa, waxaan sugayaa intii ay adiga 2 daqiiqa, 2 daqiiqa iyo bar camal markuu kara laga bilaabo. Hadda kama bilaabayo. Kadibna waa miiraynaa insha Allah. Waa kanaa Biyihii badnaay oo ku jira bariiskii waa ka miiraynaa markuu 2 daqiiqa uu soo karay, isagoo furfur ah, ma oon weli bislaanin, jilicna kaa noqonin badan, oo furfur ah markiiba. Yani mar alla markaa ku shubto uu karkaraba, yani karida markuu bilaabo ada daqiiqadii bar laba u qabo isla markaan. Maxay ahayd tolamiir bariis kasta oo basmatiyana maaha. Hadda waxaan soo qaatay digsi. Digsiga saliidaan ku shubayaa inta markaas igu filan. Waxaan karinayaa 6 bakeeri oo bariis ah, laakiin basmatigaygu maaha basmati quality. Basmatiga aan hadda haysto waa basmati aan kasoo gaday dukaankan gaalada ah oo u maleysid inuu asi dhanba yacni jajabaayo. Waxaan ku daray qudaartii aan isku shiito, basashii, karootadii iyo kamsartii aan isku shiitay aan ku darayaa. Saas markaan u waxeeyo, waxaan ku dari doonaa haddana, haddii Ilaah yiraahdo, kas yaroo yogurt ah, ay qaada yaroo yogurt ah. Waxaan ku darayaa xawaashkii Marwe ahay oo aan badnayn. Markii maraqayga aan kasoo qaatay hilibka geela aan kasoo shubtay, wuxuu leeyahay, maxay toole, maraq digaagna wuu lahay, wuxuuna lahaay oo kaleeto le xawaash Marwa. Marka carafta yani meesha badan ma ku daraayay, tuunna ma ku daraayay, bakee tuun ma ii oolin maanta. Waa kanaa, saanay noqotay basasha. Markay saan noqotay, saas usoo caraftay iyo qudaarta usoo carafto, hadda waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa maraqii aan geela hilibkiisa kasoo bixiyey, aan ku biyeeyey digsigii. Maraqii alaabta meelaan ku shubtay, kas yaroo salka aan ku dhaafay, kas yaroo salka markaan ku dhaafay maraqi, inta kale meelaan ku shubay. Markaan dalacay kadib, haddana kadibna waxaan sameynayaa bariiska si oo furfur ah aan dusha uga daadaadinaya, anigoon qasi doonin kuna qasaynin dhacaankaas, insha Allah. Waxaan ku sameynayaa tartiib aan korka uga buuxinayaa, sidaasaan korka dhan farax farax uga shubayaa, insha Allah. Saasaan ku wadayaa. Hadda waxaan ku shubayaa maraqeenii aan kasoo bixinay hilibka geela asalka aan kasoo shubanay, kadibna aan basasha iyo karootada iyo kamsarta aan ku dallacnay iyo xawaashka iyo adi dhanaan wuxuu u baahnaay. Aan waxaan ku shubayaa bariiskii dushiisii. Sidaasaan waxaan ku wadi doonaa inaan sida lasaanyada camal marna bariis saaro, mar maraqa saaro, mar bariis saaro. Ma ku dari doono biyo dambe oo lagu karinaayo. Intaas keliya marna bariiska saaraya, marna aan waxaan saarayaa, maxay ahayd toole, maraqa. Saasaan kusoo wadi doonaa ilaa aan ka imaado safka ugu dambeeya oo isku soo noqonayna, haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kanaa safka ugu dambeeyay. Markaa imaaday, wax yar oo kalar ah aan hal qaado gooni ah ku daray oo cad. Halkaas qaado oo cad oo bariiska ahna waxaan ku dari doonaa kalar kale oo yellow ah, oo asaguna yani kalar kale hadda maraqa u ekaan doona, insha Allah, oon wax badan ka dunaan doonin, jaallo ah. Dhexdaan ka fiirinaynaa dhexda suu ka yahay. Marka maraqii iyo wixii aan ku shubay waa ku filan yahay, maraqii oo saf iyo safka ahay bas. Sidaasaan ku huurinayaa. Marka bariisku waa hal maraan soo hafinay, marka waa qajac qajac weli. Hadda dabka waxaan u sameynaa, u gaabinaynaa, aadaan u gaabinaynaa. Wixii bariis ayaan hadda ku dhamaystiraynaa qalaas. Kadib saa markuu noqday, waxaan sameynaa aluminium dhab ku siinayaa isaga dhan. Kadib daboolka asna aluminium aan ku xiray aan kusii xirayaa. Cabaar kadib waan tijaabinaynaa suu noqdaan arkaynaa, insha Allah. Sidaanu noqday. Hadda waxaan sameynaynaa kor iyo hoosaan kasoo fuuxeynaynaa. Adugu qadar oo 40 daqiiqa ma dhamayn kolley, adi nus saac wax ka yar uu huuraayey, oo dab ugu gaaban dab uu ku huuraayey. Qurux uu kusoo baxay, weliba xoogaa jileec ah. Ciyaalka loogu talagalay, ciyaala cunayaan. Marka aada uma adkeyn, furfur ugama dhigin. Mida kale haddana bariiska anaan karin jiray amiiriga ahay oo adkaay ma ahayn. Sidaanuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni oo nimca Ilaahay aan quudhay, hilib geel iyo bariis iyo baradho oon laga sheekeyn karin, maasha Allah. Waa nimca Ilaahay looga mahad celiyo. Yani waa Ilaahay fadligiisaan ku helnay. Yani annaga sharaf aan leenahay iyo ciisi aan samaysana midna iyo dadaal aan samaysana midna kuma helin. Ilaah adaana siiyey, noo saacidi intaan haysan oo abaaraha joogta iyo inta Ilaahay maanta, maxay ahayd tole, aan dabkooda shidnayn, Allah Raxmaanka ha siiyo, annagana Ilaahay nagama gasiro. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.